Sheegay ayagana Burco in lagu laayay markii laga reebo iyo dad iyo wax la mid ah. Intii kale uu samaynahayay 100% wuu ku saxnaa. Markaan isbarbar dhigo markii waddanka uu qabsanahayay see ahaa iyo markii uu qabsaday iyo markuu ka tegahayay see ahaa, runtii wuxuu fiicnaa markii uu ka tegahayay oo uu waddanka burburay oo ka cararhayay iyo markii uu qabsanahayay. Wuxuu fiicnaa markii uu burburahayay oo ka cararhayay. Runtii marka laga hadlo, xaqiiqda markii laga hadlo, waana kuu sababaynhayaa. Dadku been bay sheegaan. Hadda maalin dhaweetaan waxaan sheekaysanay nin Isaaq ah oo Habar Jecla ah. Waxaan idhi meel dhan oo Soomaali joogtay ahayd, saasay ahayd iyo waana la laayay waxbuu lahaa. Marka waxaan idhi, dhegeyso, in laydin laayay waa run, laakiin runta sheeg baan idhi. In Isaaq ay ku ama Somaliland ay dadkoodu go'aansadaan in ay ka go'aan Soomaaliya, ma waxay bilaabatay 88-dii mise 61-dii markii Xasan Kayd isku dayay dagaalka miyay bilaabatay? Tuu qoslay buu wuxuu yidhi, waxna waa waxaan dadka carruurta iyo dadka ugu sheekayno oo inaan dadkii riisa marnaba aan u sheegnay, waxna waa xaqiiqda dhabtaa. Xaqiiqda dhabtaa buu yidhi, markaan isku biirnay kabacdi bay bilaabatay buu yidhi, 61-dii iyo waayahaas bay bilaabatay buu yidhi in aan ka go'no koonfur. Waa tii Xasan Kayd iyo ciidankiisu ay dagaalka wadeen iyo raggii la socdayba, maahin keligiis. Intii ka dambaysayna guuxi waa socday. Aniga nin Habargidara iga sheekeeyey SSDF ta waxaa Maxamed Siyaad Barre ka hor SSDF ta iska ilaalinayay buu yidhi Isaaq iyo Somaliland, siiba Isaaq majority iyagaa ka ah Somaliland, iyagaana hawsha waday, iyagu iska ilaalinayay buu yidhi, oo islahaa ama afgembi bay wadaan ama waxay wadaan jamhad inay ku dhawaaqaan oo goostaan. Hadday waayaan afgembi, jamhad bay ku dhawaaqayaan iyo inay dagaalamaan. Wuu ogaa, wayna guuxayeen buu yiri, oo ka dhab bay ahayd. Weligoodna way ka xumaayeen. Shal 61-dii markay ku darsadeen bay bilaabatay. Adiguna dee waaba iska duubantaha Xasankaydii asagaa sheegayaba, cid qarin karta ma leh. Marka in adeer dadku waxba isku khaldaan. Markii Maxamed Siyaad Barre xukunka qabsanayay 69-kii, waxay taagnayd baarlamaanka inuu islaayo. In waad aragtay Sheekh Mustafa ka sheekeynaya, cirka yaa leh baa la dhihi jira, Ilaahay, Ilaahay ka sokow reer hebel. Meydku wuxuu daadsanaa Muqdisho dhexdeeda, magaalo kasta meydka la aasahay. Doorashadii Cabdulla Cabdirashiid, doorashadii Cabdulla Cabdirashiid, Muuse Boqor baa la rabay subaxii in la dhaariyo. Maxamed Siyaad Barre habeenkii 9 saac buu afgembiyey. Subaxii intuusan afgembin, subaxii baa la rabay Muuse Boqor in la dhaariyo oo la yidhi meeshu waa dhaxal. Ma ku u malaynaysaa Isaaq inay ku qanci lahaayeen sidaas, dadkooda waxgaradka Isaaq ama Somaliland? Mase u malaynaysaa daarada kale inay ku qanci ama Hawiye ku qanci lahaayeen ama Soomaaliya ku qanci lahaayeen? Ma u malaynaysaa in la yidhahdo waa dhaxal meeshu? Kuma qanacdeen? Ma ku qanacdeen? Arrin xun bay ahayd. Waxaa la joogay in la yidhaahdo dadku waa kala level. Rag baa la soo istaagay oo yidhi muwaadinka koowaad iyo muwaadinka labaad waa in dadka loo kala soocaa Soomaalida ah, oo dadkan Raxaweynta iyo dadkan la yidhahdaa ma ahan muwaadinka koowaad ma noqon karaan la yidhahda. Halkaasaa la joogo. Marka waxay ahayd arrin xun oo fool xun bay ahayd, oo xun oo ka xun waxa hadda laga fiican yahay xataa xilligaas wixii dhacayay. Marka wax kasta ha ka dhacdo oo si kasta hala sameeye, in aniga nin adoonsado oo boqor iga dhigto oo yidhahdo muwaadinka koowaad ba anigu ah, hadna kan labaad noqo, ma yeelahayo, mana rabo. Hala isku baabaafdii la rabo. Tusaale yar baan ku siinayaa.
Halka igu yara qabo si aanay inaga baahaysa. Halka igu yara qabo, halka igu yara qabo. Eeg, aynu mid isla fahanno. Eeg, horta Somali Talyaani iyo Somaliland British baa isku biiray oo laba gobol oo isku biiray bay ahaayeen. Tabashada Somaliland Britishna ilaa bilowgii bay taagnaydo, taas waa run oo Siyaad Barre taagnaydoo, taas waa run oo Siyaad Barre lamay bilaabmin. Laakiin dagaal muu jirin, tabashaa jirtay oo xataa Siyaad Barre ka hor afgembi baa ayaa la isku dayey ka horreeyey kii dambe. Taas waa mid oo taas waa wax hore u jiray weeye.
Tan kale waxa weeye Majeerteenka laftarkiisuna iyaduna mid timi bay ahayd, oo Majeerteenku USB waa kii la baxay ee jabhaddii ugu horreysay noqday, SNM bay ahayd tii labaad. Tabashadu taasi waa ma jirtay. Eeg, aragtida aan rabay inaan ku weydiiyo waa aragti ka sarraysa aniga iga sarraysa. Waa run, ilesiyaad bara 18-ka gobol ka dhigay Soomaaliya, sideed gobol bay ahayd. Gobolka Togdheer ee Burco ee xaruntiisa Isaaqdego ee waxaa laga xukumi jiray Waqooyi Bari baa la odhan jiray. Meesha Sool la yidhaahdaa gobol may ahayn iyo Sanaag labadaba. Marka Waqooyi Bari baa laisku odhan jiro, marka Waqooyi Bari baa laisku odhan jiro, Burco xarun u ahayd. Waqooyi Galbeedna Hargeysa laga xukumi jiray. Boorama degmay ahayd, degmooyin wada district hoos yimaaday ahayd. Hargeysa hoos timaado Waqooyi Galbeed. Meesha la yidhaahdo Berbera Waqooyi Galbeed bay hoos imanaysa saa wada garan.
Waa garanaya. Waa garanaya.
Marka laba gobol oo midna Hargeysa looga taliyo, midna Burco looga taliyo, oo Waqooyi Bariyo Waqooyi Galbeed la yidhaha bay horta ahayd. Majority-ga dee Somaliland British wixii la odhan jiray Saaqu ahaa. Waa sababtay Saaqu uu tabashada uu markiiba miiska u soo saaray inaan aaladii si ay awooddii ay isku dayaan inay hoos ugu dhigaan wixii la odhan jiray Somali Taliano. Laba wax bay sameeyeen. Labadii beelood ee hareeraha xigay, weliba Dhulbaantiyo iyo Samaroonkii, ayay ciidamadii saraakiishii ka buuxiyeen. Haddana waxay sameeyeen gobollaa la magacaabaya baa la yidhi, oo labadaydii koone ayaa laba gobol oo cusub laga magacaabay. Gobolkii ugu dambeeyey la magacaabana Awdal buu ahaa, si cadaadiskii Isaaqa iyo waxa weeye wixii ay miiska soo saareen hoos loogu dhigo. Maalintii Siyaad Barre oo aanu ugu horreeyaynu baxaynay, 11-ka mansab ee ugu sarreeya dalka shan baanu haynay. Isaaqu shan bay hayeen, oo ay ugu weeraray oo ka mid ahaa waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenku, uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ka maaliyadda. Shan mansab oo awood le bay hayeen. Anyway, siday doontaba ha ku timaado, su'aasha aan ku weydiinayey taa way ka sarraysaa, oo taasi qof waloo Soomaaliya oo akademigaba u garanayaa wixii aanu ka kacnay inaanay ahayn wax reereed ee isku dheelitirnaantii wixii Somaliland British la odhan jiray Somali Taliano inay ahayd. Taasi waa gaar. Laakiin su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, si kale tusaalayaal badan baan kuu soo qaado inaad fahan, tusaalayaal badan baan kuu soo qaado inaad fahan kor u qaadaan rabay, laakiin hoos baad ila aaday. Tusaale kaleaan ku siinaya. Iminka waddanka Eritrea la yidhaahdo waa waddan dictator ah, waad garanaysaa, Asiyaas Afwerki hogaamiya intaasoo dhan. Waddankaasi waddooyinkiisu way dhisan yihiin, wax kasta dowladdaa keentaa, sidii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya waxay 48 mashruuc oo warshado badan oy dowladdu lahayd. Sidii si leeg waddanka Eritrea la yidhaahdo, biyaha dariiqaad ka cabaysaa, tuumbooyin baa saa u bahlaynaya, wallahi habeen ku sheegin. Waddooyinku wuu dhisan yihiin, dalkuu isku xidhan yahay, wax kastana dowladdaa keentaa. Dalkoo dhani waxay is xidhan yihiin, isku kabay xidhan yihiin, kaba xaggaa dambe laga xidho caago waagii qaxootiyada la xidhan jiray, xasuusto ma caagaha maca madaxweynuhu kuwaasu xidhan yihiin. Haddii kaba kaloo isboortiga qofka lagu arko in waddanka kontrabaan soo geliya loo arkaya. Yacni waddanku waxaad odhanaysaa waddankan waxba kama maqna, laakiin waddanka GDP giisu wuu hooseeya, furfurnaan ganacsi kama jirto, cadaaladi kama jirto, dimuqraadi maaha. Marka qaabka wax loo qaybiyo dee siyaasiga ama dowladnimada casriga ee caafimaadka qabta lama odhan karo iyo lama odhan karo iyo lama odhan karo nimo quruxdeeda laguma tilmaami karo. Marka sawirkan ku siinayaa waxa weeye, maanta Eritrea haddii maanta dictatornimada ay ku burburto, qof kastoo maskax furan oo ilbaxa Eritrean wuxuu odhanaya ninkaasaa dalka naga burburiyey. Wuu la fool xumaanaya. Hadduu qoomiyadiisa Tigrinyaha ka soo jeeday reer Asmarana, dee waxaa laga yaabaa inay qolada Tigreega la yidhaha ka soo jeeda Karan ama kuwa Canfarta Musawac iyo Casab jooga ama waxa weeye Saahooga ama Rashaa'idiinta, qoomiyadaha kale inay u arkaan baa laga yaabaa qoomiyaddii dalka burburisay. Marka adigu sawir fool xumi maanu kuu soo bixin mararka qaar marka dusha ka fikirto. Dadka kalena u dhiibaynaa insha Allah. Sorry.
Ma hadalkaaga waxaan u fahmay haddii uu ka degi lahaa intii uu wadanka uusan intuusan wadanku, yacni inuu xukunka wareejiyo dowladdu markuu intuu xukunka isagoo haya inuu wareejiyo baa fiicnayd, inuu saa isagoo noqday ka tago baa hadalkaagu u dhacahayaa. Iyo soo kama fiicnayn markii uu afgembinhayo inuu ka fiirsado oo uu u daayo sida ay ku socoto baa hadalkaagu u dhacahaya. Tusaale yar baan ku siinayaa, waa kaga jawaabayaa. Soo saas maa horta hadalkaagu?
Saasaan u fahmay.
Waa clear wey, waa clear wey. You good, you good, you good.
Ah, okay, saas hadduu yahay marka waa kaga jawaabayaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Waddankan hadda la yidhaahdo Ethiopia, madaxweynaha Xayla Maryan uu ka degay xukunka markii ay jamaahaddu usoo jirtay 50 kilomitir caasimadda. Dowladdii iyo dadkii shicibka ahaa waxay jamhadihii bay soo taageereen, waddankii gacantii u geliyey. Nin Etoobiyaan waxba bilaqaysan, waddankii waa lagu soo dhaweeyey jamhadihii. Jamhadihii maxay sameeyeen? Etoobiya waa kala gooyey. Ma wanaag baa marka in waddanka la kala gooyo? Ma wanaag baa marka in waddanka la kala gooyo? Maba ka midba mahanba. Waxaa ku soo haray dowladda la yidhaahdo Suudaan. Waxaa qabsaday waxaa madaxweyne ka Albashiir. Albashiir 2019-kii kolley waa la socotaa umalaynaya, mudaharaadyaal baa dhacay, xukunka wuu iscasila, soo mahayn mise waa la qabta? Ninkii xukunkii laga qaaday, dowladdii iyo militarigii wixii dhan dhisanna, militarigii kale la wareegay. Militarigii la wareegay 4 sano kadib, ayagiioo waddankii sabti u haysto, waddankii nabad yahay oo militarigii iyo wax walba waddankii shaqaynayaan, ayagiioo tabtii u haysta, labadii nin ugu sarreysay oo dowladdii si fiican amni ula wareegay aan wax weyn oo dhicin, ayagiibaa dhexdooda dhicin, ayagiibaa dhexdooda. Waxay ku xiran tahay keliya tan Allah iyo dadka xukunka la wareegahaya in ay yihiin dad muwaadiniin ah oo fiican oo waddanka daacad u ah. Daacad marka uma ahayn dad baa hadda soo dhawaysta ninka Alburhani la yidhahdo oo la dirirahaya ninkan kale la dirirahaya. Alburhani wanaag ma samayn, kan kalena wanaag ma samayn, labadooda waddankoodii burburiyey. Marka waxaa weeye waxay ku xiran tahay dadka meesha qabsanahaya say muwaadin u yihiin bay ku xiran tahay. Ma fiicnayn Xayla Maryam, waxaan u socdaa Xayla Maryam, waxaan u socdaa Meles Zenawi. Nin wanaagsan ma ahayn, nin waddankiisa kala googooyey, wax sharafa maba lahanba. Ninkan baan ogolayn waddanka in la kala googooyo. Haddaad xataa tuula haysta, tuuladiina in la kala gooyo ma ogolidin. Marka horta jamhadaha Soomaaliya waxay samaynayaan Ilaahay baa yaqaani, laakiinse dadku waa qiyaasahayeen. Markii horeba heshiis maysan ahayn ay baxahayeen, wax heshiis ku haya ma jirin, wax heshiis ku haya ma jirin. Waxaa kuu soo haray Maxamed Siyaad Barre inuu waddanka afgambiyo iyo inuu saas uga tago, 100% inay saxan tahay baan ugu arkaa. Laba shay baan ku salaynayaa. Tusaale, ninbaa wuxuu yidhi hadda Soomaaliya reexaanow haddii ay hormarto oo nuclear samaysato horumari karto, Soomaalinimadaas idinku filan, intaasa Farmaajo rabaa. Farmaajo warkiisa ma rabaan iyo qurunkiisa. Waxaan idhi ninka Calibaysteynka ah, hindidii casaydoo loogu yimid America, labada America loogu yimid, haddii maantayto waddanka Maraykanka la yidhahdo waa super power, dunida super power buu ka yahay, nuclear buu leeyahay, lagama daba hadlo, dhaqaalaha asaa ugu horeeya, wax walba asaa ugu horeeya, madaxweyneyaasha adduunku soo afduubtaa. Sidaas ay tahay, hindida cas heerkaas waddanka gaaray muxuu faa'iida u leeyahay iyaga? Hal kambani ma laha.
Hadday jaamacada ku jiraan, hadday shaqo ku jiraan iyo hadday iskuulle ku jiraanba, waddanku markuu 30 sano nin haysto, ilmihii ku dhashay wuxuu ku dhex dhalanayaa dowlad dictator ah oon dimuqraadi ahayn, oon furfurnaani jirin, oon xorriyadi jirin, oo horumarku uu limit, kind of limited uu yahay, oo dee waxa weeye dowladdu mararka qaar ay wax walba iyadu iibinayso, wax walba keenayso, furfurnaan nololeed aanay jirin. Qofkii sidaa ku fikira, yacni ku koray qaabkaas oo kale, dowladdii marka la afrogay laga adkaado, in xafiisyadeedii la baabiyo, inuu dalkiisoodii la baabiyo, inuu dalkii soo noqon waayo, inay dadkii noqdaan dad hubka wada qaata, waxa u keenay habku ku koray qofkani. Ma fahmaysaa? Yacni isagu wuxuu rabaa inuu ka dhigo dadkii dhowr iyo 30 sannadood mentally abuse ku dhacay, ee maskaxda madhnaa, ee dalka iska dhex joogay, ee baqanayey, ee cadaadisku haystay, markii uu xukunka ka tegey, muxuu qofkani maskaxdiisa qayb dhan baa maqnayd, boolal muhiimaa ka maqnaaday.
You know, maskaxda qofkan dad caadiyaba dadkani ma ahayn. Haddii aad ka tagto dal iminka tusaale ahaan dal dimuqraadiya oo ilbaxa oo furfurnaana oo sharaf leh oo dowladnimadiisa dimuqraadiyad iyo multi party system iyo nidaamka xisbiyada badan laisku bedelo, markaad ka tagto ay dadki wax boobeen, yes, waad yaabaysaa, what the heck baad dhahaysa, dadkii maxaa ku dhacay? Dadkeenii wanaagsanaa maxaa ku dhacay? Dadkeenii dalkooda jeclaa maxaa ku dhacay? Dadkeenii dalkooda ku kalsoonaa madaxdooda maxaa ku dhacay baad odhanaysaa. Laakiin maxaad eersan muxuu yidhi maxay leeftaa maba lulate maba dhisinba dadkiye dad dhisanba kamaa teginbe jaamacado waxa weeye wanaagsan kamaa tegin oo nidaam leh dad dimuqraadiya oo xorriyad leh oo waxa weeye nationalismka iyaga iskooda ugu abuurmo maaha in la qasbo kamaa tegin. Marka sidee baad u rabtaa in aad tidhaahdo dadkii markii uu ka tegey waa la soo noqon waay? Maxaa la soo noqon? Dadka dhan way baabeenbe. Wixii wax soo celin lahaaba brainwash ayaa ku dhacay. Afar qof oo isaga la shaqaystay ay dadku haayeen oo saraakiil iyo waxa weeye madaxa iyo dadkii hoose oo dhan oo wada qashina de inay fursad ay maskaxdooda ku furfuraan ma helin. Markaa ku socon Saynibe.
Uu ka duwan yahay dalkina aqoonsi helay, cadawiyaad kalena uu yeeshay. Sidaa darteed inagoo mar walba rajo wanaagsan iyo guul ku taagan filaynana, haddana sidee baa min culimo, shacab, ciidan, bulsho, shaqaale iyo xukuumadba u wada shaqayn karnaa inagoo amniga mar walba tiirka koowaad ka dhiganayna, si hawshaasi nabad inoogu dhammaato? Mar walba amnigeena waa ku taagnaana, laakiin muddadaas waayo muddadaas shaashadaha adduunka inay haya, haddii wax yar la inaga fool xumeeyo 1050 qashaafadood baasaa laynoola dul taagan yahay. Marka sidee baa si basar leh oo amniga aynu ula shaqeynno qaranka iyo ciidamada nooc walba, hadday boolis yihiin, hadday military yihiin, hadday RR yihiin, hadday asluub yihiin, anyway, dee nin weyn oo arrimahan weliba howlahaasna aada u dhuun daloolaatay oo dee kolley hawshaadu dee nin qaranna waatay. Marka bal bulshada sidee baa ugu fudud oo looga dhaadhicin karaa narrative ah inay amniga u kacaan oona cidnaba ku hadlaynin? Maxaad u malayn kartaa yacnaha se ma in masaajidada looga khudbadeeyaa, ma in miidiyaha kale, telefishinka qaranka iyo raadiyaha la marsiiyo fariimaha, mise waa in saxaafadan kale ee shacabka ay annagu aan ka mid nahay aanu ka baraarujina un, mise waa in fariin wasiir arrimo warfaafineed ama fariin madaxweyne loo mariyaa? Sidee bay kula tahay inaad balka askariya saajin ahaan ya?
Waayo qolka dooda caawa tan daaranay oo eedaa dadka soo qabanaysa oo weydiinayso qof lahaa waa in khudbadda lagu soo daro khudbadaha masjidka ama shuyuukhdu ka hadlaan oo dhanka amniga, waa in wasaaradda warfaafintu ka yeelato sharci, yacni barnaamij ah inay TV-ga iyo raadiyaha iyo magaras, waa in cuqaasha iyo salaadiinta iyo deegaanada iyo degmooyinka iyo gobollada la faro oo bulshada la shiriyo oo lasu dee tobankii meel wada taaganba fariinta loo dhiibo iyo miidiyahan kale ee maxalligaaba in la dhex mariyo. Marka annagu kaas maan ka mid yahay miidiyahan kale ee maxalliga.
Waa sax Walaal, horta waa sax walaal.
Marka bal Si yaroo fudud oo bulshada ay miyi iyo magaalada ku wada gaari karto, qof kasta uu ahaan karo standby.
Rolo horta waad mahadsan tahay adeer. Wacyigelinta sidii caadiga ahayd ayay u socotaa, qabanqaabaduna sidii caadiga hore u ahayd ayay u socotaa, weliba lasii laba jibaaray, mid kastaba lasii xoojiyey. Xagga werwer, maadaama anigu dalka gudihiisaan ku suganahay, wax werwer oo laga qabaa ma jirto. Weliba waa lasii xoojiyey, hadday wacyigelin tahay, hadday tahay qabanqaabo, hadday tahay guddiyo. Saad ku arkayseenba weliba wax lasii xoojiyey, iskadaa kuwa gudaha iyo kuwii dibadda ayaa dardar cusub runtii lagu abuuray, oo iyagoo xukuumadda iyo wasaaradda u xilka saarnayd iyo xildhikoodii jaariyahoodiiba ay sameeyeen. Marka doorkan waxaan aaminsanahay aan qabaa in ay dhici doonto munaasabad ka weyn ee munaasabadihii hore, munaasabado ka duwan munaasabadihii hore. Mana doonayo inaan kasii hordhaco munaasabad lagu soo bandhigi doono waxyaabo waaweyn aan marnaba caadi ahayn. Marka anigoo dee ilaalinaya itigiska xogaha qaranku hoose uu leeyahay, maadaama ay meel public aynu ku jirno, waxa weeye waxaa dadku dhammaan gudaha iyo dibadba waxaa dhici doonta munaasabad ay ku farxi doonaan. Hadday noqoto xagga amniga, dalkeenna waxaa ilaashaday dadkiisa, hadday shacab tahay, Hadday dowlad tahay, hadday ciidan tahay, hadday carruur iyo waayeelba inta waa ilaashadaan, been beenna maaha. Marka sidii hore u ilaashan jireen ayuunba dadaalkoodii ay kasii badiyeen. Biidnillaahi kariimna wax dhibaatay dhici maayaan. Waana markii ugu horreysay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dabaaldegayso iyadoo oo ah jamhuuriyad la aqoonsan yahay. Weliba waxa aan intaa aan ku darayaa, weliba si yar hordhaca aan u gudmarayaa, iyadoo ay weliba dal kale iyadoo aqoonsan yihiin maaha, iyadoo dalal badan ay aqoonsan yihiin ay xafladda iyo munaasabadaasi dhici doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.